Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, miyay bannaan tahay kufaarta iyo dadka gaalada in loo suuro geliyo in ay muujiyaan waxyaabaha astaama diinoodkooga ah ee diintooda iyo waxyaabaha ay iyagu cibaado ka dhiganayaan ah inay dadka muslimiinta dhexdooda ka muujiyaan?
Masaladaa hore waxaan ka dabageynayaa arrinta ku saabsan gubista looga jeedo cibaadaysiga iyo weyneynta meyidka, amaba loo arko in loogu dembi dhaafayo ama inuu derajo ku gaadhayo. Waa arrin aan bannaanayn fi jamiici sharaa'ic alislaamiya. Axad min culamaai almuslimiin aanu odhan way bannaantay, qofna aanay ahayn inuu yidhaahdo way bannaan tahay arrinta noocaasi. Muslimna uma bannaana, iyaga laftoodana uma bannaana. Hadday sameeyaan iyagu waxa ay sameeyeen wax u bannaan maaha. Shirkiga iyo kufriyaadka kale iyo fisqiga iyo xumaanaha kale ay samaynayaan bay la mid tahay. Markaa qofka muslimkaa marka la weydiiyo ama uu ka hadlayo waa inuu yidhaahdo wax bannaan maaha arrinta noocaasi. Haddaan su-aasha labaad u imaado, ma bannaan tahay in loo oggolaado ama loo suurtogeliyo gaalada dhulka muslimiinta ku nooli inay muujiyaan waxyaabaha astaameed diineedka u ah iyo wax kasta oo diinta islaamka khilaafsan? Jawaabteedu waxay tahay maya, ma bannaana. Waayo dhulka islaamka ee daarul islaam ah waxaa waajiba in shacaa'irulislaam ay ka muuqdaan, waxyaabaha diinta islaamka astaano ah. Shacaa'ir kaleoo ka soo horjeeda, astaamo diineed oo kaleoo ka soo horjeeda inay ka muuqdaan ma aha, waayo waa kufri, waa munkar, waa wax dadka muslimiinta dhibaya. Qofka muslimkaa ee daaru islaam jooga ee gaaladu ay maqashiyaan ama ay tusaan wax diinta islaamka toos uga hor imanaya, laa shaka annahu yata'adaa bidalika. Shay kuma jiro arrinta noocaasi inay dhibayso qalbigiisa ay xanuujinayso. Waana isticlaa min alkufaar cala almuslimiin, waa isa sarraysiin ay kufaartu iska sarraysiinayaan muslimiinta, oo kaanamaa inay iyagu muslimiinta ay ka sarreeyaanba markay muujisanayaan dhulka islaamka iyagoo jooga, sida daarteennan oo kale, daaru islaama, oo xataa gaala aanay shuqul ku lahayn. Arrinta noocaasiyana ahluqiblataani fii baladin waaxidin oo Tirmidi uu wariyey oo xadiid mursala ah. Markii uu sharaxayey saaxibu Fatxi lwaduud, sida saaxibu Cawni lmacbuud uu soo naqliyey, wuxuu yidhi markuu ka warramay xadiidkaasi wuxuu tusinaya: aldaahiru anahu nafyu bimacna nahyi, walmuraadu nahyu lmu'mini can aliqaamati biardi alkufri wa nahyu alxukaami can an yumakinuu ahla dimmati min idhaari shicaari alkufr. Waa diidmo loo diidayo dadka muslimiinta u taliya inay u suurtogeliyaan gaalada muslimiinta ku hoos nool ee dimiyiinta la idhaahdo inay muujiyaan astaamaha kufriga fii bilaad almuslimiin ay ka muujiyaan, maaha meelay iyagu la gaar yihiin. Fuqahada madaahibta haddaynu eegnana, kutubta fiqiga ee madaahib alarbaca sidaas ayaa ku qoran. Albayaan waa kitaab ka mida kutubta fiqiga shaaficiyada, Camraani baa leh. Wuxuu le: wayumnacuuna min idhaari shurbi alkhumuur wa akli alkhanaasiir wa bayciha wa darbi naaquus. Inay muujiyaan khamriga cabitaankiisa iyo cunitaanka doofaarka, iyo inay iibintiisa muujiyaan, iyo inay naaquuska garaacaan oo ah waxay salaadooda isugu yeedhanayaan, oo kiniisadahooda qadiimka xataa ee dhulka islaamka, dhulka iyagu hore ay ugu lahaan jireen ee muslimiintu ay ugu yimaadeen, xataa dabadda ugama saari karaan, xataa gudaheedana kama muujin karaan, sida fuqahada qaarkood ay qabaan, muctamadkana xataa cinda shaaficiya. Waljahri bitawraati walinjiil, towraad iyo injiil inay akhriyaan oo si la maqlaya ay u akhriyaan waa in loo diido. Wa idhaari cibaadati saliib wa idhaari acyaadihim, ciidahooda inay muujiyaan waa in loo diido. Wa rafci sawti calaa mawtaahum, kuwooda dhintay markay aasayaan waxay akhrinayaan inay kor u qaadaan oo muslimiinta ay maqashiyaan, iyadana waa in loo diido. Maxaa lagu diidayaa? Wax sharciga Ilaahay khilaafsan, Shicaaru kufrin, waa fisqun, waa wax muslimiinta dhibaya, waa wax isticlaa tusinaya. Waa wixii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu kula heshiiyey, yani inaan waxyaabaha noocaasi aanay muujin. Kitaabka Asl Maalib isagana saasoo kale waxaa ku qoran: wayumnacuuna fi daarina, gaalada daarulislaamka jooga waxaa loo diidayaa min idhaari alkhamri wاlnaaquusi walkhinziiri wa acyaadihim wa qira'ati kutubihim. Waayo, maxaa loogu diidaya? Lima fiihi min idhaari shacaa'ir alkufr, waayo arrintaasi waxaa ku jira astaamihii kufriga oo ay muujinayaan. Wa min idhaari dafni mawtaahum wannawxi wallatm, waxaa loo diidaya inay muujiyaan aasitaanka kuwooda dhintay iyo baroortay u baroorayaan waxa la mid a. Saas ayuu u waday, masaa'il badanoo noocaas uu sheegay. Waxaa la mida kutubta kale ee shuruuxda minhaajka, sida Tuxfat lminhaajka Ibnu Xajar, kadalika waxa weeyaan Muqni lmuxtaajka, Najm lwahaajka iyo kutubta lamidka. Oo wuxuu yihi saaxibu Najmi lwahaaj: wayumnacu min ismaaci lmuslimiina shirkan, gaalka muslimiinta ku hoos nool ama la nool waxaa loo diidaya muslimiinta inuu maqashiyo shirki. Wa qowlihi fi Cusayrin walmasiix loo suurtogelin maayo, liannahu idhaaru shacaa'ir lkufr, liannahu idhaaru shacaa'ir lkufr, way waa muujin la muujinayo astaamihii gaalnimada. Falaa yumakkanuuna min dalika fi amsaari lmuslimiin, dhulka ay dadka muslimiintii degan yihiin arrinta noocaasi loo suurtogelin maayo. Walow facaluu dalika fii kanaa'isihim laa yutacaradu lahum, hadday si qarsoon u sameeyaan kiniisadooda dhexooda ay ku muujistaan saliibkooda, taa loo diidi maayo. Wakada low darabuu naaquusa fii jawfi kanaa'isihim alqadiima lam yutacarad lidalika, lianna idhaara shacair lam yataxaqaq. Waayo waxaa la diidan yahy waa waxaan xumi inuu dhulka islaamka ka muuqdo, markay hoos u sameeyeenna wax muuqday maaha. Fain darabuu bihi khaarijan minha lam yumakanuu minhu lima fiihi min idhaari shacaa'ir. Haddii meel kiniisadii ka baxsan oo dabadda ah ay naaquuskaasi ka garaacaan, loo ogolaan maayo, loo suurtogelin maayo, waayo shacaa'ir kufri buu ka mid yahay. Xaashiyat Alcadawi isna kutubta maalikiyada ayuu ka mid yahay. Su-aal baa la soo dhigay ku saabsan gaalada ahludimaha dhulka islaamka ku nool, waxyaaba ay muujistaane qaarkood ay ka dhex muuqata inay muslimiinta iska sarraysiinayaan. Maxaa arrintaa kala gudboon madaxda muslimiinta? Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: yajibu calaa man basata allahu tacaala yadahu bilxukmi wulaati amri lmuslimiina wa ahli dima an yamnacahum min kuli ma dukir. Waxaa waajib ku ah cidda Ilaahay xukunkiiyo talada gacanta u geliyey iyo madaxda muslimiinta iyo madax u ah muslimiinta iyo ahludimaaba madax u ah in waxaasoo dhan ay u diidaan. Id fiihi tacdiimu liacdaa illahi tacaala wa rasuulih, way weyneyn baa ku jirta cadowgii ilahay iyo cadowgii rasuulka la weyneynayo, walmuslimiin iyo cadowgii muslimiinta, wa idhaaru lishawkatihim wa taqwiyatu lahum cala lmuslimiin. Haddii waxyaabaha diintooda ku saabsan ay dhulkii islaamka ka muujistaan, dee xooggoodii baa ayaa meesha ka muuqanaya, oo inay meesha awood ku leeyihiin kufrigooda iyo shirkigooda iyo xumaantooda ay muujisan karaan ayaa muuqanaysa. Wa an yulzimahum biidhaari kuli ma fiihi madilat lahum min allubsi aladi yatamayazuuna bihi cala lmuslimiin. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu ku waajibiyo oo dusha uu ka saaro wax kasta oo ay ku dulloobayaan oo muslimiintana ay kaga soocmayaan. Wa ikhfaai afraaxihim wa acyaadihim wa janaa'izihim wa caqaa'idihim. Waxaa kaloo waajib ku ah qofka madaxda ee dhulka islaamka ka taliya ee gaaladaasina ay ku nool yihiin Inuu ku ilzaamiyuu amro inay qariyaan farxadooda, xafladaha ay dhiganayaan, ciidahooda, janaa'istooda, caqaa'idooda, wasaa'iri umuuri diinihim, iyo arrimahooda diineed oo kaleo dhanba. Wa ajruhu fii dalika cala Allahi tacaala, arrintaa ajarkeedana Ilahay buu subxana wa tacaala uu ka heli doonaa. Saasoo kale fuqahada Xanaabiladu kutubtooda saasay ku dhigeen, oo Kashaafu lqinaac oo kale wuxuu odhanaya: wayumnacuuna min idhaari munkarin ka nikaaxi lmaxaarim. Wax shareecada Ilaahay khilaafsan inay muujistaan waa loo diidaya, sida inay muujistaan guursashada ninku maxramkiisa uu guursanayo. Wa min idhaari darbi naaquusin wa rafci sawtihim bikitaabihim, inay muujistaan naaquuska ay garaacayaan, ay salaadooda isugu yeedhanayaan, iyo kitaabkooda inay kor u akhriyaan, aw sawtihim calaa mayitin, ama dhawaaq ay ka dul dhawaaqayaan mid iyaga ka mid oo dhintay. Wa idhaari ciidin wa saliibin, ciid iyo mucatab inay muujiyaan. Waayo wuxuu leeyahay shuruuddii Cumar uu la galay ayaa waxa weeyaan sidaasi ay ku jirtay. Waxaa la mida saas oo kale Mataalib Uli Nuha iyo Muntaha Aliiraadaat iyo kutubtaasoo dhan saasa ku qoran. Muntaha Aliiraadaat wuxuu odhanaya: wayumnacuuna min idhaari munkarin ka nikaaxi maxaarima wa idhaari ciidin wa idhaari saliibin wa idhaari aklin wa shurbin binahaari Ramadaan. Xataa maalinka Ramadaan la odhan maayo iyagu waa gaala oo dee soomkan inuu waajib ku yahay ma aaminsane, ha iska cunaan oo ha iska cabaan oo ha iska muujistaan, hala daayo. Hadday cunayaan xaaraantay cunayaan, dee guryahooda ha ku cunaan, laakiin xaaraan bay cunayaanoo way u bannaantay odhan mayna waa xaaraan ka inay muujistaanna waa xaaraan kale oo laga ogolaan maayo. Wa idhaari khamrin wa khinziirin, cilalkii aynu sheegaynay ama sababiinu sheegaynay mid ka mid uu sheego, wuxuu ihi liannahu yu'diina. Maxaynu sheegnay? Shicaaru lkufri oo dhulka islaamka ka muuqanaya arrintaasi inay tahay in loo diiday, inay dadkii muslimiinta arrintaasi ay dhibayso, sidaasoo kale inay muujinayso awooddooda iyo isa sarraysiinta ay iska sarraysiinayaan dadka waxa weeyaan muslimiinta ah. Marka masaladaana xukunkeedu waa sidaa, ta dhacdayna sidaasi ayay ahayd, oo gubista la sameeyey waxay ahayd gubis diintooda iyaga ka mida oo ay xataa maal ku bixinayaan oon laga hor istaagi karin, oo haddii laga hor istaago ay u ooyayaan oo ay u arkaan meydkooda inay anfacayso. Dee waanay muujisteen oo meel iyaga u gaaro oo u qarsoon kumay samayn, ee dhulka dadka muslimiinta ay degayin dhexdooda ayaa ficilka noocaasiya lagu sameeyey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha.